Indhala-aanta, keliyaha oo fail garoobo oo shaqadoodii ku fashilma inay gutaan, stroke inuu qofku uu ku dhaco, cudurrada wadnaha iyo qofka in laga jaro adimadiisa hoose, gaar ahaan lugaha. Waxa ugu badan oo sababa waa sokorta. Maalin Ilaahay ma qadaree, haddaad saas kusii socoto adoo sokor qabo, waxaad rabta aad samayso, ayaa lagu dhigi doonaa cisbitaal, adoo lagu dhihi doono keliyahay shaqadii way gabeen, ma shaqaynayaan, keliyaha lagu dhaqi doonaa. Baashaasi marka waxaan uga hortagi karnaa in qofka cunnada uu cunaayo uu iska saxo, inteynaba sokortaba u imaanin, cunadiisa inay tahay cunno saxan. Haddii sokor laga helo, inuu dawada ku habbooneed uu qaato, exercise inuu sameeyo qofka, oo qof active uu ahaado oo aan meel iska fadhinin oo socdo, miisaankana inuu iska dhimo, la talin caafimaadna inuu helo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Doctor Bashaash. Waxaan ka hadlaynaa maanta cudurka loo yaqaano sokorta. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay samaysay cilmi baaris. Cilmi baaristaas ay samaysay waxay ku ogaatay dadkii qabay sokorta sanadkii 1980-kii inay ahaayeen 108 milyan oo qof, halka 2014-kii dadka sokorta qabay caalamka oo idil ay gaareen 422 milyan oo qof. Dadka sokorta qabo waxay aada ugu badnaayeen dadka u dhashay wadamada dhaqaalahooda uu hooseeya ama dhexdhexaadka uu yahay, in ka badan dadka u dhashay ama wadamada dhaqaalahooda uu sarreeyo. Sokorta waxaa u dhinto 2 milyan oo qof ayaa sokor u dhimatay caalamiyan sanadkii 2019-kii. Labadaas milyan oo qof, 1.5 milyan oo ka mid ah dhimashadooda waxay si toosa ugu saabsanayd oo sababay sokorta ayaa sababtay. Cudurkaani marka sokorta ah ama macaanka wuxuu sababaa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Waxa ugu badan oo sababo indhala-aanta, keliyaha oo fail garoobo oo shaqadoodii ku fashilma inay gutaan, stroke inuu qofku uu ku dhaco, cudurrada wadnaha iyo qofka in laga jaro adimadiisa hoose, gaar ahaan lugaha. Waxa ugu badan oo sababa waa sokorta. Sokorta ayaa sababta. Caalamka dadka sokorta qabay waxay ahaayeen 2014-kii 8.5 milyan, 8.5% dadka caalamka. 8.5% dadka caalamka sokor ayay qabeen sanadkii 2014-kii. Dadkaas marka sokorta qabay waxaa u dhintay sokortaasi, sida aan sheegnay, 2019-kii 1.5 milyan oo qof ayaa si toosa sokor ugu dhimatay. 48% dadkaas 1.5-ta milyan ah oo sokorta sida tooska ugu dhintay da-doodu waxay ka yarayd 70 sano ayay ka yarayd. Cudurkan marka sokorta ah ama macaanka loo yaqaano bulshadeena Soomaaliyeed aad ayuu ugu badan yahay, laakiinse midda nasiib darada ayaa waxay tahay dadka baraarugooda iyo wacyigooda meesha la rabay waa uu ka hooseeyaa. Qof waxaad arkaysaa sokor qabo oo aan dawadeeda qaadanaynin. Qof waxaad arkaysaa sokor qabo oo cunadiisa aan kontroolnayn oo bariiskiisa iyo baastadiisa ummadda Ilaahay iskala cunaayo. Qof waxaad arkaysaa sokor qabo oo aanan kontarooleynin, baaritaan aanan samaynaynin, isbitaalna aan la xiriiraynin. Arrintaasoo khatarteeda leh. Sokorta maxay sababi kartaa? Maxay ii geysan kartaa? Waxay sababi kartaa oo ii geysan kartaa inay indhaha i tirto, indhahay saamaysaa sokorta. Waxay sababi kartaa sokorta keliyaha inay i tirto oo keliyahayga iyo shaqadoodii ay gabaan oo ay weerarto. Waxay keeni kartaa sokorta xididada dhiigga qaado in ay dhibaato ay gaarsiiso, neerfayaasha inay dhibaato ay gaarsiiso ayay sokorta keenaysaa. Cudurro badan oo wadnaha ah waxaa sababa sokorta. Cudurkaas marka sokorta ah, diabetes ama macaanka, oo dhibaatadaas aadka iyo aadka u weyn dadka u geysanayo, haddana in badan oo kamida bulshadeeni ma ku baraarugsana. Qof waxaad arkaysaa sokor buu qabaa, ismana oga. Mar dambaa laga soo sheegaya, war sokortaan intaasay dhibaato ku gaarsiisayba, heerkaasay ku gaarsiisay. Qof sokor buu qabaa, wuu ogyahay, wuxuu leeyahay dawo haddaan qaato waan ka sii daraya, way iga sii daraysaa. Waxaas yacni ma noqonayso waxa oo macnaha caqligal ah. Qof walboo sokor qabo waa inuu dawo sokor qaataa, waa inuu dhakhtar la xiriiraa, waa inuu xaalkiisa caafimaad uu la socdaa. Sokorta laba ayaa loo kala qaybiyaa, sida aad ogsoon tihiin. Muhiimadda aan rabay maanta inaan xoogga saaro waxay ahayd.
Dhibaatooyinka sokorta ay keeni karto iyo waxyaalaha ay sababto. Waan sheegnay Hay-adda Caafimaadka Adduunka inay sheegtay 2 milyan oo qof inay sokor ay u dhinteen 2019-kii, 1.5 milyan oo kamidana si toos ah inay sokortaas ay u dishay, halka labadaas milyan ay isugu jireen dad sokor u dhintay iyo dad keliyaha oo fariistay u dhintay, keliya fariisigaasoo sokortana ay sabab u ahayd. Waxaan sheegnay sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka cilmibaarista ay sheegtay 8.5 milyan oo qof, 8.5% aan dhehe percentage ahaan dadka adduunka inay sokor ay qabaan. Bahashaas marka dhibaatada badan dadka ku haysa, haddii aad ka baraarug la'dahay, ogow waa cadow kuu qarsoon oo kuu dhakan. Maalin ayayna kugu soo bixi doontaa. Maalin Ilaahay ma qadaree, haddaad saas kusii socoto adoo sokor qabo, waxaad rabta aad samayso, ayaa lagu dhigi doonaa cisbitaal, adoo lagu dhihi doono keliyahay shaqadii way gabeen, ma shaqaynayaan, keliyaha lagu dhaqi doonaa. Bahashaasi marka waxaan uga hortagi karnaa in qofka cunnada uu cunaayo iska saxo inteynba sokortaba u imaanin, cunadiisa inay tahay cunno saxan. Haddii sokor laga helo, inuu dawada ku habbooneed uu qaato, exercise inuu sameeyo qofka, oo qof active uu ahaado oo aan meel iska fadhinin oo socdo, miisaankana inuu iska dhimo, la talin caafimaadna inuu helo, ka warqab joogto ahna qofkaasi inuu haysto, oo hadday ahaan lahayd inuu asaga naftiisa iska warqabo oo sokorta uu iska cabiro oo isla socdo waxa uu cunaayo iyo cabirka sokortiisa, iyo inuu la xiriiro healthy worker ama qof bahda caafimaadka kamid a, dhakhtar ah inuu la xiriiro. Fariintaas waxaan rajeynayaa marka inay idin soo gaartay, si dhab ahna aad u qaadan doontaan. Marka bulshadaydaay, cudurkaas sokorta aan iska jirno, haddii uu nagu dhacana sida ugu wanaagsan oo loola dhaqmo aan ula dhaqanno. Haddii marka aad u baahan tahay wixii aan soo sheegnay oo ah daryeel iyo la talin caafimaad oo dhanka sokorta ah, insha Allahu tacaala waxaad noogu soo hagaagi kartaa xarunteenna Anfac Herbal oo ku taalo magaalada Muqdisho, taasoo insha Allah aad ka heli doonto daweyn sokor oo dabiici ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, caafimaad ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.